War asxaabta, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Caaw iyo ciyaarihii soo dhamaada waan qax ka siinayna iyo wararkii ugu dambeeyay kubadda cagte. Waxa weeyaan caaw waxaa loo soo yaadaahay jidadkii dhan ee Muqdisho. Galmudug baa qabsatay, meel laga mara adugu waa sheeg istil way dabaaldegayaano. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha, ciyaarihii gobolada. Ronaldo oo abaalmarin weyn farta laga saaray. Waxaa la yidhi ugu ficnaa banooniga waa tahay 20kii sano ugu dambeeyey, laga soo bilo 2020, 2000 ilaa laankii ugu ficnaa baa tahay. Real iyo wax badan baan eegi doonaa iyo abaalmarino weyn oo la bixiyey iyo Liverpool wala cidii waa lagu dhagay. Akhbaaraadku kalaan eegi doonaa asxaabtay. Cimada nagu turo sharafka noo saara channelka si aad heshaan waqti kastii, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Waxaa qaadanaya shirkadda Goturkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, war telefoonada waco, waan idin cimamadaya. War asxaabta, cimaamadiinu lama haysta kale. Waan idin salaamaya, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii waxyaaba ugu weyn caawa waanu qax ka siinana. Runtii waxa weeyaan sidaan si toos u imaaday garoonkii yaa bahashan waa bahasha lagu galo stadiyaha weeyaano. Si toos baan markii waxaan ka gaaray, waxaan Liverpool baan sugayey, howlay baan isku hayay Galmudug. Runtii iyana ciyaarihii gobolada waxa baan isku sugayay. Runtii Muqdisho Galmudugaa laga mari waayey caawa, micnuhu jidadkii dhan xiray. Dabaaldeg weyn bay dhigayaan taageerayaashoodu yaa kadib markay maanta usoo baxayn finalkii ugu horeeyey ever weligood ay usoo baxayaan. Galmudug sanadkan kabta ay gashanayso waa lala yaaba yahay. Yaa anugu mar horaan arkayay Galmudug inay tahay xul madax fudeed ay qabaan, goolashu way fardhinayaan, way fardhinayaan. Saddex ciyaar ay ciyaareen, laba gool, laba gool, laba gool. Anu mar horaan arkayay Galmudug inay ku awood badan yihiin dhanka goolasha. Runtii Puntland waa dadaaleen, marbaa gool looga hormaray galabta, way bareejeeyeen, waa loogu daray ilaa minidka ugu dambeeyey ina Puntland way dagaalamaysa. Runtii ciyaartooga Puntland waxaan leeyahay, taageerayaasha Puntland ow, wiilashiin ood ku faani kartaan, way dadaaleen runtii. Oo ciyaartooga Puntland runtii wax badan ayay sameeyeen oo waana taqaanaa xulka kan Puntland waa xulkii 2 sano yimaaday final bay ahayd. Maanta waxay doonayeen sanadkii saddexaad xiriir final ay gaaraan bay ahaayeen. Marka runtii ciyaartooga xulka Puntland dadaal umaanu yareen. Marka waxaan idin leeyahay taageerayaasha xulka, maxaa la yidhahdaa, Puntland ow, meel kasta dunida ka joogtaan, ciyaartoogiinu uma qalmaan in la kurkuro ama in la dhaleeceeyo. Waxaan idin leeyahay still waad ku faani kartaan, waa rag idin dadaalay. Haddaan u weecdo dhankan iyo xulka Galmudugna, waxaan leeyahay caaw cimadiinu ma haysan karo, runtii cimaamadiinu ma haysan karo. Anigu waan arkayay xulkan inuu yahay xul aanan gool laga celin karin, madax fudeeda la qabaa xulka dhanka ciyaaraya. War xataa gobolka Banaadir ku dar, madax fudeedna ma qabaan, xataa wax kale ciyaaraya nimankan waa iska farnayn goolasha, wash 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 wash, ilaa iyo afar waxay marayaan lix gool, saddexdii ciyaar gool baa dhalinaya. Marka haddiiba aad dhalin kartid goolal badan, waxaad u socotaa Champions. Aniga nimankan Galmudug meele u socdaan waan ka yaabana sanadkan. Nimankan Galmudug waxaan isleeyahay sanadkan Galmudug armayba geedka ka duwanta waan isleeyahay, laakiin banooni waa dhiman yahan weli. Waxaad sugtaa beri Koonfur Galbeed iyo Banaadir baad sugtaa, laakiin ogow saddexda gobol hadda midda finaalka joogta Galmudug iyo labada beri isla ciyaaraya waa laba xul khatar badan, laakiin ilaa hadda niman ku gool dhalin badan, ku dhalin ka madax fudeed badan maan arkin. Nimankan Galmudug warkooda waa cadiya, shaqay diyaar u yihiin. Marka runtii sidoo kalena waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa Soomaalida meel kasta dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin runtii ciyaartan galabta tabinaya runtii shirkadda Astaan TV anaan uga tabinayay runtii oo taageerayaasha Soomaalida waxaan leeyahay waad mahadsantihiin runtii. Waxa weeyaan kab weyn baad ii geliseen maanta markii ciyaartaas sidai dadka u jeclaayeen. Anigu waan ogaa in ciyaartan ay derbi tahay. Anigu runtii waan soo derbi shuqulgaal waan soo tabiyey, laakiin weligay ugumaanu daalin sida aan ugu daalay ciyaartii maanta. Anu ciyaaro badan shuqulgaal waa soo tabiyey, laakiin maan arkin derbiga ka weyn derbiga maamul goboleedka, derbi ka fiican weligay maan u arkin. Waan soo tabiyey Clasico, Manchester derby, Milan derby, waxa dhan waan soo arkay, laakiin derbigii maanta kale anu weligay maanu soo arkin. Wuxuu ahaa kulan xamaas badan buu ahaa, wuxuu ahaa kulan ay tahay inaad labada dhinac yaa fiirisa ay tahay, waa kulan serious buu ahaa runtii. Marka runtii taageerayaasha waan ooda celinayaa. Maanta ciyaarta waxaa daawaday waa 61,000 oo live ku jirtay runtii Facebooka iyo 14,000 oo live ku jirtay YouTube-ka ee Astaan TV iyo Facebook Astaan TV oo ciyaarta aan anigu tabinayay ee laga daawanayay one time, waqti ciyaarta ay socotay ay daawanayeen taageerayaal dhan, maxaa la yihahdaye, 61,000. Waa runtii waa arrin weyn runtii. Xulalku aad baa loo xiiseynaya runtii. Waxaan leeyahay taageerayaasha Soomaalida aad baan idinku mahad celinayaa, cimadiinu ma haysan karo runtii. Marka waxaan leeyahay Galmudug hambaliyo, markii ugu horreysay aad ba final gaareen. Welina waa laga yaabaa sanadkan inayba geedku dultaan, waa laga yaabaa. Beri aan aragno ciyaartooga kale ciyaaraya, maxaa la yihahdaye, Koonfur Galbeed iyo maxaa la yihahdaye, nimanka la yihahdo Banaadir. Puntland waa dadaashay, laakiin banoonigu ayaa sida iska ah. Banooniga waa nacalaabo, Kuwan waa Puntland iyo kuwan Galmudug ma kala yaqaanee, maalintay qof u saaran tahay xaggaa uu marinayaa. Laakiin Puntland waa lagu faani karayaa, taageerayaashu waad ku faani kartaa xulkiisu, waad ku faani kartaa xulkiino. Waar cimaamadiinu ma haysta Galmudugay, shaqa idinka go-an sanadkan. War anigu cimaamada Galmudug caawa garabkayguma saarna, maxaa yeelay anigu nimankaas waxbaa idhahaya Maxamed Qadarow geedkaa dhamusba Galmudug udhahaya idhahaya, laakiin waystil baro lama gaarin micnuhu, laakiin ay awood weyn yihiin waan arkaya anigu, dhalintuna ku fiican yihiin. Waxaan idinku xirayaa asxaabta ciyaartoogii Galmudug galabta aan kula sheegtay, taageerayaashii Galmudug, ciyaartoogii Puntland ee aan la baashaalay garoonka gudihiisa. Bal waxoogaa yar 2 daqiiqo ayaan idinku xiray.
Haye. Guusha Galmudug ee maanta gaartay aad baa u faraxsanahay, maadaama maanta taageerihii ugu weyn Maxamed Qadar u jeedo. Waxaan leeyahay Cimaamadii ugu tur.
Thanks.
Aad ugu tur.
Galmudugaysanahay markaan. Haye, Galmudug.
Qadara waa Galmudugeysanahay, ma fahantay?
Haye.
Waa soo muujin abtiyaasheena samar iyo ma Allah naga siiyo.
Haye.
Ma fahantay? Koobkana waa geenaynaa insha Allah.
Waxaad leedahay maradii waa dhacday maanta.
May Koonfur Galbeed iyo Banaadirey. Waa niila fikadaa.
Markaad Galmudug qaadaysa maad leedahay?
Xoog way xoog, weliba xoog. Galabta abtiyaal ma soo bixino. Xoog waa ku soconaa.
Waad mahadsan tahay.
Taageero Puntland, taageero Galmudug ahay.
Haye.
Waan ku faraxsanahay guusha Galmudug ay gaartay.
Haye.
Waxaan u rajaynayaa koobka beri inay Banaadir ayadana soo baxdo. Isla sidoo kale ay soo baxdo mataqaanaa Puntland inay qaado koobka.
Gobolka Banaadir. Cimaamadiis ma lahasan karo.
Waxaan waa banooni.
Qornaa waa dhacay.
Wixii qornaa dhacay.
Qadar Allah waxa uu yahay. Ku faraxsanahay waxa uu dhigeena.
Marka waa imaan doontaa, laakiin waa guulaysan doontaa. Yacquub, Yacquub, wariyo aniyo waa maxaa leedahay reer Puntland? Maxaa leedahay? War sanadka marada waa dhacday, laakiin dhib ma laha. Laakiin waxaa la fiiri 2 sano xiriir ay imaaday. War maanta haddaad sanad saddex haddaa imaan lahayd, anigu wallahi cimada iska tuur lahayd. Laakiin banooni macna wuu keenaa. Yacquub, maxaa ku leedahay asxaabta? Maanta waa xulkii waa laga badiyay, laakiin wal waa dagaalatay.
Ay, wallahi kubad fiican waa ciyaarnay.
Waa ciyaartay.
Kubaddu waa adag tahay, waa maalinba waa qof weeyaan.
Reer Puntland maxaa leedahay? Reer Puntland maxaa leedahay?
Puntland waxaan leeyahay ciyaar wanaagsan waan ciyaarnay, waan soo hambalyeynaa hadduu Ilaahay dhaho.
Insha Allah saaxiib, imaamada ma haysto. Okay, waa maxay leedahay sanadkan, sanadka xiga ciyaaraha la qabanaya maxaa leedahay? Kabtanow, kabtanow, waa dadaashay maanta, cumadii lama haysan karin.
Sanadka xiga waxaan rajaynaynaa sida laysa kasii qurux badan inaan kusoo laabano.
Taageerayaasha Puntland hadda naga caawa nagala soconaya, barnaamijkaasi toos kula soconaya, maxaad ku leedahay?
Taageerayaasha, never give up.
Haysnibina.
Puntland is Puntland.
Mar waa cad yahay.
Markaa waa cad.
Waar niyahow, ana xataa waa yaaban. Waxaan reer Puntland haddii maanta markii saddexaad finaal gaari leedeen, banooniga dhan Puntland laga dhigi lahaa, waxaa laga dhigi lahaa Puntland Liga laga dhigi lahaa, sababtoo ah 2 sana final timaadeen. Hadda saddexaysan lahayd horta cumamadii lama haysan karo. Nin 2 sana final yimaaday warkiis waa weyn yahay. Marka cumamadda lama haysan karo iyo xulka Puntlandba. Okay, maxaa leedahay?
Puntland sanadkii saddexaad oo finaalka hadday soo bixi lahayd, Soomaaliyada ay matali lahayd.
Aad baad umahadsan tahay. Asxaabta horta, asxaabta YouTube waa in salaamaya. Asxaabtan waa taageerayaashii. Haye, haye, insha Allah. Haye, haye, haye. Bal waa yahay asxaabta, intaas waxay ahaayeen ciyaarihii gobolada. Bal markaan kabtiga intaan ka dhigno, caawa Liverpool barbaro ayaa la geliyey, gool iyo gool bay ku dhamaatay oo ninkii Mane ahaa ayaa gool intuu dhaliyeyba hadda laga bareejiyey. Ware West Brom Man City ku dhigtay. Waree Man City maxaa lagu haystaa keligeed? Dadkii dhan wada zero weeyaan. War sanadkan wada galab galab baa leeyahay ciddii waa lagu dhagay caawa. Mane intuu gool bilaabay, yacni ciyaartooyga kooxda West Brom ciyaarta way bareejeeyeen oo gool iyo gool bay ka dhigeen daqiiqadii 82aad. Runtii marka Liverpool gool iyo gool baa lagu celiyey caawa ciddii. Marka waxaan leeyahay marada ka dhacday caawo gurigoodii Anfield taageerayaashooda haystaan. Weliba waxay ahayd ciyaarta keliya taageera loo fasax isbuucan bay wayna ku baxsan, wayna ku guuleysan waayeen runtii. Marka Liverpool waa lagu dhagay. Marka dadku tawar ma wada hayaan. Waa kaasi Sadio Mane baana goolku caawa dhalay, wuxuu ka dhignaa goolkiisii 69aad ee Premier League uu Liverpool u dhalinayo, wuxuuna bareejeeyay ciyaartooyga lagu magacaabo Luis Suarez goolashuu Liverpool u dhaliyay. Weliba afar Afrikaan ayaana taariikhda 90 gool dhaliyay ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Drogba 104 gool dhaliyay, Emmanuel Adebayor 97 gool dhaliyay, Yakubu 90 dhaliyay, Mane wuxuu dhaliyay 90 gool. Mohamed Salah wuxuu soo marayaa 88 gool, isagana 90 liidu kusoo biiraya goor dhow. Runtii ciidamadaas lama haysan karin oo marka Liverpool waa markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan gurigoodu ay dhibco ku limanayaan weeyaan, yacni ay ku badin waayaan weeyaan. Yeji ninka kan ee goolku maanta dhaliyay yaa jeeyiga kanu Semi waxaa lagu leeyahay Man City uu ka dhaliyay, kuwana uu ka dhaliyay runtii. Samuel Alderete baa ku dhigay caawa nimankan Liverpool, sababtoo ah hadda ka horna Markii ugu dambeysay Liverpool gurigeeda lagu soo garaacay 2017-dii, ninkan baa gurigooda kusoo garaacay. Big Sam baa la yidhahdaa ninka kano, isaga gurigooda kusoo garaacay. Mar maanta waxaa la yidhi, waramaad mar kale kusoo garaaci kartaa? May u noqon. Caaw bareejuu la galay ninkan le loo haya Liverpool. Waxa weeyaan 3 sano kahor markii lagu garaacay gurigooda kusoo garaacay weeyaan. Caawana isaga ayaa meesha bareej kusoo qaatay runtii. Bal intaa waa taa. Warka ugu weyn ciyaaraha kubadda cagta waqtiga kan wuxuu yahay ninkii Cristiano Ronaldaha caawa kab weyn ayuu gashtay, kab weyn oo aan cimaamadeeda laysa karin. Waad og tahay, qarniga kan ninka ugu ficnaa baa loo doortay. Wow, qarniga muxuu ka dhigan yahay? Laga soo bilaabo sanadii 2000 ilaa 2020, ninkii banooniga ugu fiicnaa Cristiano baa loo doortay. Waxaana xaflad weyn oo ka dhacday ee Dubay Cristiano Ronaldo loo doortay ninka qarniga ugu fiican. Waxaana abaalmarinta guddoonsiisay yaa, maxaa la yihahdaye, Globe Soccer Award baa guddoonsiisay. Runtii madaxweynaha FIFA baana jooga halka, Infantino. Messi oo lix Ballon d'Or haya, laakiin waxaa lagu garaacay abaalmarinta xidiga ugu fiican 20kii sana ugu dambe banooniga. Waxaa leeyahay waa kaas Cristiano Ronaldo. Caawa odagu kab weyn buu gashtayoo cimadiisu lama haysan karo, master lama joojiye runtiiyo. Marka ninku waxaa maanta loo doortay 20kii sano lasoo dhaafay Ronaldo la dhelayo, ninka ugu fiican ninkaana loo doortay. Wixii laacibin soo aragtay 20kii sana ugu dambeeyey, Ronaldo weyne iyo Zidane iyo balaayo dhan Messi ku jiro, Nistelrooy iyo Henry Yaala iyo Cambalow iyo Kanu Yaalo, kii ugu fiicnaa banooniga 20kii sana ugu dambeeyey waa kaa. Sidoo kale Guardiola ayaa loo doortay isaguna inuu yahay tababari ugu fiicnaa 20kii sana ugu dambeeyey. Wow, halka wakiilka ugu fiicnaa loo doortay wakiil Cristiano Ronaldo ee Jorge Mendes. Halka sidoo kale loo doortay Real Madrid kooxda ugu fiicneed 20kii sana ugu dambeeyey qarniga kan. 20kii sana ugu dambeeyey, laga soo bilaabo 2000 ilaa 2001, Madrid baa loo doortay kooxda ugu fiican banooniga qarniga ka, maadaama ay ku guuleystay Madrid intaas shan Champions League iyo toddoba jeer La Liga. Runtii marka waxa weeyaan Ronaldo caawa kab weyn buu gishtayo, halka Messi uu leeyahay caawa dhaawac ayaa soo gaaray. Messi dhaawac wuu qabaa leeyahay. Messi dhaawac wuxuu ka dhigan yahay in Messi uu seegi doono cayaarta soo horeysa Barca ay la ciyaari doonto Eibar December la 9-keeda, inuu seegi doono ayaa odagu la arkaya uu leeyahay oo uu maqnaanaya. Asxaabta, ciyaari waa naga intaayo kabtii karinta yaheedo. Waar Galmudugow, hambalyo baan idin leeyahay. Puntland adinkuna waa dadaasheen, sanad kalena soo shaartaan baan rajeynayaa. Liverpool caawa waa lagu dhagay, Ronaldo kabtiis way naga weyneed. Asxaabta, idinkuna waad mahadsantihiinoo nabadgelyo.